War sorry, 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 waa iga gooyeen. Sorry, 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 waa isoo weerareen. Ma adkaysan karaan runta, uma adkaysan karaan runta, uma adkaysan karaan. Markii bahasha la dhex galo oo runta laysu sheego, way cararayaan oo way cararayaan oo ma adkaysan karaan. Markaasay teknolojiyad nagu soo weerarayaan oo ay diminayaan. Ka hari mayno ilaa aan waddanna Soomaaliyeed kaga digno khataraha Imaaraadka uu wato. Ka joogi mayno ilaa aan shacbigeenna Soomaaliyeed kaga digno. Wakhti fiican baynu u haynaa. Ka aamusi mayno, waynu wadaynaa ilaa aan shacbigeenna Soomaaliyeed runta u sheegno. Soomaali marka waxaan leeyahay, nimanka intaa yarta ahee maanta ninkaa ma hado sirta markuu soo saaray uu fashiliyey warqaddii, bay weerar joogto ah soo qaadeen. Waxaa nagala tuuray qadkii oo dhan bay naga tuureen. Waa nimanka tabartooda iyo taladooda halkaa ay marayso. Marka waxaan leenahay, na aamusimi kartaan, mana aamusin kartaan. Waynu hadlaynaa intay naftu nagu jirto. Dalkanna waa u heelinaynaa, joojin mayno. Dadkiina sidii baa loo soo qabanayaa. Shacbiga Soomaaliya, dalkan adinkaa iska leh, difaaciisana adinkaa idinka rabaa. Ma oggolaanayno wiilkii agoonka ahaa ee aabbihii Shariif Afguduud ku fuulay xilka uu madaxweynaha ku noqdee u dhintay agoonkii inuu maantana warqado u soo dhiibo uu daadiyo. Ma aqbalayno, waan kaga digaynaa inuu wiilkana kuwuu sii dhalay sii agoonteeyo oo wuxuu u dhimanaya wax kale uu garan waayo. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, mana oggolaanayno, mana yeelino. Soomaali marka waxaan leeyahay, inta ay nafta inagu jirto oo aan hadli karno waan hadlaynaa. Cabdi Xaashi wuxuu ka mid yahay guddiga ictiraaf raadinta Somaliland. Cabdi Xaashi maslaxada ummadda Soomaaliyeed meesha ma fadhiyo. Cabdi Xaashi waa shakhsi keliya ee ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Codka uu guddoomiyaha shirguddoonka ku noqday waa codkaaga, waa codkayga, waa codka kan kale ee meesha ku jiro. Ma oggolaanayno waxa noocaasoo kalea inuu annaga ku daydo aan nagu dayo. Annagu oggolaan mayno in ashkhaas dalka yaga u xirnaado, u dabranaado, oggolaan mayno. In lacag nagula gumaysto oggolaan mayno. In dad kale waxay noo soo yeeriyaanna oggolaan mayno. Maslaxada dalkeennii kuwii aan u idmannay ee haddii ahaan lahayn golaha sharci dejinta iyo haddii ahaan lahayn madaxda qaranku ayagoo ay doorteen baan kaga fadhinaa dalkan inay meel u jiheeyaan oo ay doorasho u sameeyaan. Dalkan inay jiheeyaan maanta dadkii aan u dooranay baan ka rabnaa. Umaanaan dooran Deni, Deni waa barasaab gobol. Umaanan dooran Axmed Madoobe oo Kenyaanku keensaday, mid kale kayrkii umaanan dooran. Dalkan waxaan u dooranay golaha sharci dejinta ee adiga ku matalaya, aniga matalaya, meesha inoo fadhiyo. Ayagaa laga rabaa dalkan in doorasho gaarsiiyaan. Sharci darranina qaadan maayo. Dastuurkeenna meel ay kaga dhisan tahay, kaga qoran tahay oo ay kaga qoran tahay ma jirto wax la yidhaha madal. Waxaan rabaa inaan kuwa dhagahooda ugu sheego, kuwa masaakiinta ah ee wixii dalkan ka dhacay kabacdi ku caqliyaystay oo aanan ogeyn dalkan waxa uu soo maray, inaan u sheego: war waxaan ahayn qabaa'ilaad dowlad wanaagsan haysto, dowladdoodii burburiyo oo isdilay, nin walba meel qabsaday, la kala cararay. Khayr Allaha siiye Ismaaciil Cumar Geellaa isu kaaya keeno, noo danqaday. Waxaan xal ahayn oo xaq ahayn oo xal ahu noo keeno oo 4.5 la yidhahdo. Waxa inaga wada dhexeeya oo dhan, Puntlandna dadaa gooni u leh, waxa kalena dad baa gooni u leh, saamilayda dad baa gooni u leh. Waxa inaga wada dhexeeya waa baarlamankaasi. Adigu matali, aniga matali. Haddaad kaa diiddo, te adaa cirka roob ku og, meeshaa la aadaysaa, la aadaysaa. Waxaan markaa golaha sanadka aqalka sare ka codsanaynaa dalka inay badbaadiyaan, dalka inay badbaadiyaan. Malaalka Cabdi Xaashi ee la soo adeegsaday, qarankan loo soo adeegsaday, ee taariikhda sooyaalka ummadda Soomaaliyeed waxa ina soo maray aan ognahay, inaad dalka ka qabataan. Codkiinni buu ku fadhiyaa, adinkuna codkayagaad ku fadhidaan, adinkuna codkayagii baad ku fadhidaan, asna codkiinnii buu ku fadhiyaa. Codkii annagaad meesha ku timaadeena waxaana dhaafiyo cayriya. Walaalay gobaaday, intaad ka baxdo ku soo laabo, intaad ka baxdo kuwa xusul duubaya qabyaaladda iyo qurunka iyo dagaalka iyo waxa aad ka sheekeynaysaan iyo warqadadaadiska, been baad sheegaysaan, been baad sheegaysaan. Dalkan waa soo aragnay, colaad waynu soo aragnay.
Asalaamu calaykum. Waa maqlaysaa umaleyna.
Adiga saha marka caawa weerarkii adduunka nagu soo qaadeen, nin oday ah oo aqoon-yahan oo mahadliyaha soo galay, wixii jiray dhan buu fashiliyey. Sidaa u fashilay soo kale u fashiliyey, dhulkuu dhiga baashi. Waxaan annagu leenahay iyo qabaa'ilaadkan xuurtaysana qaylada caacada ku haya Facebooka, waxay ayagu leeyihiin oo la yimaadeenba ma ahan, oo wax dad kale ay wataan oo qarankan lagu hagardaamaynayo. Farmaajo maalintii la doortay wuxuu u yimaaday dowlado shisheeye oo ciidan ku dhexlay magaalada Muqdisho sida Imaaraadka, Oo ciidan aan dowladda ka amar qaadan oo la tababartay oo amarkooda iyo howlahooda ayaga u fuliyo oo aan dowladda u shaqayn. Ciidankaasi waxay ka dhislaayeen Puntland, waxay ka dhislaayeen Xamar. Waa kuwii weeraray Cabdi Qaybdiid oo la yaabay ciidanka yaa amray, wasaaradda gaashaandhigga amartay, mataliyaha ciidanka amray, la yidhi ciidanka waa ciidanka Imaaraadka. Marka dambena la baabi'iyo, meesha laga saaray. Marka imisaynu ku jiri karnaa, mudane Muxsinow, imisaynu wax noocaasa ku jiri karnaa?
Firi, problemka taaganaan waxyar kaaga iftiiminaa xagga maaragtay oo waxa geopolitica maaragtay oo ka socda Soomaaliya, especially arrinta ay leedahay Imaaraadka. Imaaraadka yani waxay god ku riday oo dhibaatay u keentay Sacuudiga, markee Yemanay dagaal ay gelisay oo almost 5 years ku dhowaad dagaal oo hanti badanna ay ku baxday, oo maantana si ay uga baxaan ay la'yihiin Sacuudiga iyo maaragtay iyo nimanka la yidhaahdo. Waa dhibaatada maanta ku socota waaye Masar haddii ay haddana lugaha la gasho Libiya, waa Imaaraadkaana wado, Sacuudigana Imaaraadkaa waday. Marka Imaaraadka sideedaba, oo weliba aniga dad aniga ila dhashay oo waxaa jira oo dhalashada Imaaraadka haysto runtii, marka inaan kusii fogaada ma rabo in fact, laakiinse xaqiiqadan kuu sheegaya iyo taxliilka jira oo dhabta ah. Imaaraadka ujeeddada ay ka leedahay waxay tahay DP World shirkad la yidhaahdo, waa taqaanaan u malaynaya, oo maaragtay dekedaha.
Shirkadda dekedaha curyaamisaa la dhahaa, waxaa loo samaysa dekedaha caalamiga in lagu curyaamiyo.
Absolutely, adduunka oo dhan iyadaas kale. Hadda waddanka aniga aan jooga iyaday u kiraysan tahay. Marka iyaga lacag ma aha. Aniga haddaay waxaan ku yidhi markaan soo galayo kow kubadda, yani marka la ciyaarayo, waxaan ku yidhi si aad goolkaaga u ilaashato, yani weerar waa inaad samaysaa si aad isu difaacda adiga. Noon maaha in adiga aad goolka dhalisa maaha. Marka iyaga waxay rabaan maaragtay Dubay inay weligeeda shaqayso, waayo Dubay intaysan shaqayn jirin xataa heesaha waa ku dhegaysateen aan umalaynaya, waxaa la dhihi jiray yani Cadanta loo dhoofayo. Cadan maxay ahayd? Cadan petrol ma aysan lahayn. Cadan waxay ahayd dekeday ahayd, dekeday ahayd Cadan.
Caalami ah.
Inta aan maaragtay
Caalami ah. Strategic.
Caalami ay ahayd inta aan maaragtay aysan ka dhicin, yani maaragtay Ruushka iyo intuusan soo galin. Yani waxay ahaan jirtay dekeday ahayd oo adduunka oo dhan. Marka Red Sea waxaa jiro saddex dekedaa jirto oo muhiim u ah. Yani dekedan hadda maaragtay dhinaca Soomaaliya marka laga soo qabto Berbera iyo golofka oo Cadan, hadday isqabtaan, yani waxaa qiimo dhacayo, yani 200% waxaa hoos u dhacayo iiraadaadka iyo maaragtay iyo waxyaabaha ay keenayso Dubay. Marka Dubay dhibkaas intuusan ku dhicin, iyaga waxay rabaan marka inay iibsadaan meel walba oo dekada oo adduunka oo iyada u dhow, si yani kama rabaan lacag, kama rabaan iyaga. Taas waxaa ku caddaynaya Berbera iyo contractii waalnaha ay la galeen Somaliland. Somaliland dib bay ka fahmeen iyaga. Somaliland waa lagu qalday, marka iyaga uma aysan ma rabin iyaga maaragtay in ay sameeyaan, ay horumar ay gaarsiiyaan mise ay ka shaqaysiiyaan, ma aysan rabin. Waxay rabeen keliya inay ku xajisaan keliya si tooda ay u shaqayso. Way fahamteen u malaynaya. Marka problemka jira waxay tahay markaa Soomaaliya Yemanna sidoo kale way Cadan iyo Sanca oo isku jira ayay kala gooyeen, problem ay keeneen, waa ay xoreeyeen Cadantii, waa ciidan ay keeneen malaayiina. Yani talacaad waxaa jiray oo maalintii maaragtay ilaa iyo $2 milyuun ayay kici jireen diyaaradaha, haddaa xasuusato 2000kii maaragtay, 15kii, 16kii, 17kii, yani maalintii ilaa iyo $2 milyuun oo diyaaradaha ayaa wax duqayn jiray. Wixii oo dhan maxay ahayd marka dhibaatadaas oo dhan keentay? Si loo ilaaliyo muxuu ahaa dekedahaas. Sacuudiga wuxuu usoo galay dagaalkaas isaga. Sacuudiga barnaamijka uu rabay inuu sameeyo waxay ahayd inuu dekeda Jedda ilaa iyo maaragtay Jabuuti inuu isagana bridge uu soo mariyo Yemen oo dadka baabuur lagu soo galo si uu uga gudbo Etoobiya. Markii waxaa loo dagaalamaya 100 milyuun qof oo deked la'aan ah oo Etoobiya ku nool, si loo supply garayn lahaa ayay rabeen Sacuudiga inay sameeyaan. Marka Imaaraadkii meel uu ka soo galo waayo. Imaaraadka markaa xaguu ka soo galay? Wuxuu ka soo galay dhinaca Jabuuti. Dhinaca Jabuuti waa tii uu maaragtay uu ku fashilmay oo ilaa dacwadooda ay socoto.
Waa la cayriyey, ha, waa laga cayriyey odayga, waa ka Ismaaciil dadka soo heliyey.
Dekadaas. Waa la cayriyey. Yes, absolutely, laakiin gadaal dambay ka fahmeen, too late. Mar ajaa lacag ku baxsatay. Iyaga hadda waxay ku jiraan qaaba qowsayn, yani kama bixi karaan iyaga barkay kontraadyaa jiro. Barkay fiiri suuqa dahabka mashaariicda lagu qabanayo oo ina Cabdishakuur iyo Faqi iyo Saciid hebel, Sheekh Shariif iyo waxay ku soo galaan kontraatka suuqa maaragtay meel la yidhaahdo Aqadiir iyo maaragtay maqaayad ku taallo suuqa dahabka Dubay ayay kontraat ku soo galaan. Masiir dowlad oo dhan adigana meesha u fadhidaa waxaa leedahay dowladdeydaan difaacaya. Ninna isagoo shaahi cabaya ayuu warqad saxeexaya, magacaaguna ku saxeexaya, mana oga isaga wuxuu saxeexaya for the sake of 100,000 oo dirham mise 200,000 oo dirham. Markaasaa lagu leeyahay dowlad hebel baa wadato. War dowlad wadata ma laha. Suuqa dahabka ayaa dukaan laga siinaya, dukaankaas uu maaragtay uu rabaa isaga mis meel xawaalada inuu ka shaqaysto, dan adiga iyo wixii kusoo unkumay ayuu rabaa inuu beeciyo isaga. Marka this is the problem Soomaaliya maanta ka taagan. Soomaaliya dadka maanta horboodaya ma aha yani dad oo maaragtay aahil u ah siyaasad iyo ganacsi, dhaqaalana ma hayaan. Marka waxaa ku garanaysaa adiga nin waxaa arkaysaa oo Soomaaliya oo Xamar ka yimid oo $5 milyan uu wataa, wuxuu seexanayaa meel sariiro oo toban toban dirham, $5 milyan meeshan ugu xiran tahay oo Xamar ka yimid. Leanno ninkan markaa waxa waaye dhibaatadii isagaa wataba, xabadii ku qarxi lahayd isagaa wato. Leanno lacagta waxaa la yidhahdaa waa silaax duu xadayn, waa seef oo laba af la waayo. Lacagta lagu sheegay marna aday ku goyn kartaa, marna waxbaa ku goyn kartaa.
Laa xawla walaa quwata.
Fiican u isticmaalin lacagta waa problem. Marka Imaaraadka waxay rabaan igana haddaan idinku dheereeyo barke taxliil rabaa inaan sameeyo.
Ma sheekada aad bay noogu Wax badan waxaasaa laysoo weeraraya, baalkii loo waxaynaya. Ku soco, caawa wax maanta lagu kala tegi maayo, waqti badanna waan hayaa.
Thank you. Ah, marka wax marka marka waxa waaye camal
Marka waxaad leedahay waxaan dad gaajaysan oo aan siyaasadda ahel u ahayn oo lacag raadinaya markay markuu siyaasi yahay.
Maya, Ha, hadda Imaaraadka problemka iyada haysto oo maaragtay iyaga iyo nimanka la yidhaahdo Khayra iyo Farmaajo waxay isu qaban la'yihiin waxa waaye dad dheeshi la yaqaanaa jooga. Marka weliba especially ninka la yidhaahdo Khayra. Khayra waa this on game waay isaga, ciyaarihi ciyaari jira waa isaga, waxyaabahan oo ay rabto Imaaraadka inay ku socoto. Marka wixii uu la arkay isaga meeshii markaa laga qaadanayay 100-ka dirham, wuxuu rabaa $2 milyan uu rabaa inuu qaato mise 1 billion. Marka dadkaan ma soo baran. Marka waxay leeyihiin ninkaan haddii aan wax la siiyo mise dowladdan aan wax ku taageerno, lacag aan siino, hadhow khad lagu furmaya noqonaysaa. Marka Soomaaliya gacantay ka baxaysaa. Marka iyaga waxay u barteen iyaga ina Cabdirashiid oo maqaayadda meesha fadhiya isagoo sandawiish cunayo ayaa warqadda laga saxiixi jiray.
Marka waxaan u dhimanayna oo keliya oo dalkeenna Imaaraadka u burburinaya dekadahan ay haystaan ma rabaan.
Fahmaysaa? Waxaa la dhihi jiray
Waxay rabaan si aanan istaraatiijiga aan ku naalno adduunka, aan dekadaheenna aanan u isticmaalno, khayraadkeenna aan uga faa'iidaysan. Haddii aan ka faa'iidaysanno, kuwa annaga way xirmayaan, kuwa Imaaraadka shidmaya. Marka kuwaasaa dilaaladan iyo malaaliintan nagula soo adeegsaday oo dalkeenna u dhimanaya ilaa xaduud male Imaaraadka wax kale lagama dhexeeyaan.
iyaga iyaga Yes, hadda Imaaraadka isaga waxba shaqaba kuguma laha Imaaraadka isaga. Imaaraadka fiiri, yani waagii maaragtay ay u fiicneed oo shir lagu qabtay China waxay ahayd 92-gii ahayd, 92-gii, yani markii Jabuuti iyo maaragtay markii la aadayo la aaday kadib, waagii Caydiid iyo maaragtay oo lasoo sameeyey Cali Mahdi markii lasoo doortay, haddaa xasuusato Cali Mahdi oo shirkii Jabuuti intaan maaragtay xataa oo Ethiopia markii laga soo noqday oo mar la yimid meesha, may, sorry, waxay ahayd Ethiopia, ma ahayn. Yani Chineska wuxuu yidhi marka war nimankan waa in laga xiraa meel kasto si heshiis ugu dhaco, cunaqabateen waa in lagu sameeyaa. Dowladda diiday waxay Imaaraadkay ahayd, haddaa xasuusato. Imaaraadka waxay furtay dekadii oo dhan ay ku furtay, wax allaala waxaa rabta qaaday ku tiri. Macna adiga waxaa ka kaaftoontay marka nidaam dawliya ka kaaftoontay adiga. Dubay maaragtay, yani heer waxaa la gaaray ninka Soomaaliga ah markuu taga Dubay inaan xataa iqaamo la weydin, isagoo tahriib kusoo galay waxba lama weydinayo. Nin waxaa arkaysaa aan sharci lahayn addoon raranayo, wuxuu wadaa Puntland, Boosaaso u raraya, Burcaa loo raraya, I mean Berbera, Muqdisho waa loo raraya maraakiibtii, cid wax weydiinaysa ma laha. Marka Soomaalida intii waa garan waayeen. Waxaa la rabay adiga in lagu ilowsiyo. Marka waxay ku leeyihin war Imaaraadka waa dadkii nasoo maaragtay nasoo garab qabtay oo sidaan la yeelay oo sidaan. Isaga waxay ka ahayd inuu ku ilowsiiyo danaha isaga uu rabo, long term ayuu rabay. Meeshiina waa kusoo gaarsiiyey. Madax kasta isagaa keeni jiray. Waa tii aad ogeyd inay boorsooyin la tagaan Xamar oo lacag kaasha ayay gelin jireen. Bal adiga hadda Dubay ma lacag kaasha la gali kartaa adoon waxba qorin?
Waa maya. Waa maya.
Iyagii awood waxay u helaan inay lacag maaragtay meeshii ay geeyaan. Marka ragga meesha jooga oo dhan marka waa raggaas waay.
Inay ciidan kugu dhex samaystaan Dowlad ciidan ku dhex samaysata xaggee lagu arkay?
Ragga meesha jooga oo dhan.
War Ilaahay
Maba jiraba adduunka ma jiro. Marka adigoo dhan waxay ku haystaan yani ninka oo hadda iyaga marka waxay la yaaban yihiin oo mashquul ay ku yihiin waxay tahay War raggii annaga aan wax walba aan maaragtay farta ugu yeeri jirnay, and now they say no. Sidee ku dhacday? This is waa su-aasha u taagan Imaaraadka waxay tahay: war dadkan farta ugu yeeri jirnay, nimankanaa soo baxay. Marka raggii waa in lala dagaalamaa. Marka Farmaajo iyo Khayre waa ogsoon yihiin waxay iyaga ay sameeyeen. Uma xuma iyaga waxa lagu samaynaya iyaga, marke waa waxay sugayeen waa iyaga.
Annaga marka
Albaab aan la garaaci jirin ay garaaceen.
Annaga marka ka shacab ahaan ee dalanbaabay ee dhibaataysan, ee kuwa gudaha ku dhibaataysan iyo qurbihii ku dhibaataysan, dani ma noogu jirtaa marka boorso in Cabdirashiid qaatay inaan ilaalino oo aan qabyaalad ku difaacno, aan garab ku siino?
Dabcan maya, markii annaga victims aan nahay. That's why aan u qaylinayna. Hadda aniga maxaa iga qaylisiinaya aniga? Markii waxaanan aniga cunin ayaan maaragtay haddana aan bixinaya. Aniga waxaan ku bixinayaa yani caafimaadkaygii, shaqooyinkii aan haysan jiray, noloshaydii wanaagsaneed, wixii oo dhan sacrifice waxaan u sameeyay aniga for the sake of someone oo lacag qaatay.
Wallahi been.
Dhibaato uma qabo aniga. Ninkaa wuxuu qaatay ayaa aniga maaragtay aan ugu jiraa qurbaha iyo maaragtay iyo aniga iyo darrada aan ku jira waxay tahay. Marka the problem waxa waaye Imaaraadka mushkiladooda waxa waaye waa nooc hadda aan kuu sheega waaye. Imaaraadka nooc iyagay rabaan. Kenya ku soo hartay. Kenya waa dad maaragtay laga dhaadhiciyey adduunkan waa qasan yahay, Soomaalida qabiil qabiil waaye. Marka Islii haddaad 10 dukaan iga siisa aniga Islii oo aan dad aan ka kiraysto, waxaan ku damaanad qaadayaa badda inaan ku siiyo. Waa dad noocaas u fikiraayo waay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
10 dukaan haddaa iga siiso. War adiga wallaahi ya Maxamed Cali, dadka aa leedahay adiga dowlad baa wadato iyo kan baa wato, wallaahi oo bilaahi hal halaan u aqaana aniga dadka aan ku sheegaya aniga magacooda aan sheegay marka.
Muxsinow.
Laakiin waa dad very low class.
La ilaaha illa Muxsinow.
Yani waxa adiga ku
Waxaan maalin dhaweyta daawaday video clip oo nin buuran oo imaara baalkii Kenyaana uu ka hadlayo, uu leeyahay Farnaajo 90 iyo boqol waxa weeye 94 xildhibaana baarlamaanka noogu jiro, waa inay cod ka keenaan oo cayriyaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dowlad dhan ee qaran ahoo jirta caawa, nin aana meel uu haysta jirin in dowlad kale ay ku tiraahdo dalka xildhibaanada maanta sharciga noo dejinaya intaasaan ku leeyahay, soo nasiib darro ma ah?
Isaga de waa runtiisa waa isaga. Isaga hadda ninkaas Kenyaatiga adiga aa sheegaysid, isaga hadal run uu kuu sheegay. Isaga ma yaqaano kana hebela iyo kana Daarada kana Hawiya ma yaqaano isaga. Isaga Soomaali Soomaali u yaqaana isaga, adaa is kala saaray. Marka problemka jira maanta waxay tahay maaragtay dad marka waxaa jira oo waxaasoo dhan aan ku baraarugsanay jiro, aanan ogeyn oo ku mashquulsan wax kale. Hadda ninkan adiga aa sheegaysa aa leedahay warqad buu soo qoray, wuxuu maaragtay aqalka sare uu joogaa. Waxa aqalka sare xafiiska iyo shaqada u haya isaga wallaahi oo bilaahi ma yaqaano. Wuxuu isaga shaqadiisa fiican waxay aan leedahay in loo dhiibo tiyaatarka.
Awla tiyaatarku
oo la yidhaha hebel aa haysan iyo hebel ma haysan. That is his own job. Marka waxaan waaba ka weyn tahay shaqadan.
Wallahi
Shaqadan isaga meeshan wuxuu ku joogaa isaga dadkii meesha oo ahilka u ahaa ayaanan Soomaaliya imaan karin, markay waqooyi joogaan weli problema tagan, crisis between maaragtay koonfur iyo waqooyi. Januskaasuu helay. Ma u malaynaysaa adiga raggaas oo la isku inaan ninkan oo kale uu soo bixi lahaa? Ma soo bixi lahayn. Ma soo bixi lahayn meesha inuu dowladda u soo galo.
Marka waxaad leedahay marka dadka dadka maanta dhan noorboodaya ee carradii aan sharcigay iyo dalkaan u dhiibanay dad ahal u ah ma ahana, waa dad iska soo galay oo aan wixii ay shaqaday hayaan aanba garanayn.
Yes, ha bajanisay kusoo galeen iyaga iyo dad la iyo boos in lagu buuxiyo. Marke baarlamaankan marka baarlamaankan la sameynaya ma aysan ahayn warqad ay wateen Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Khayre iyo tiimka hadda shaqaynaya. Hadday kuwan joogi lahaayeen baarlamaankan ma imaan lahayn maanta. Laakiin iyaga iyo baarlamaankan soo horreeyey, iyaga sheeko socotay dhexda ka soo galeen, iyaga waxna kama qaban karaan iyaga.
Marka maxaa inoo dan ah?
Laakiinse maanta
Maxaa saan waxaan uga bixi karnaa? Ilaan dalba dad baan nahay, saan uma kala aarnaan karnaa. Adna Australia kama qaylin kartid, hooyada Soomaaliya joogtana biyo la'aan ma noqon kartee, ee baaba aan iyo qaraxaan kuma sii jiri karnee. Maxaa shacabka Soomaaliyeed dan u ah oo dadkan qurbaha iyo gudaha ku dhibaataysan loo samata bixin karaa?
Dan waxaa Dan waxaa u ah in hadda raggan oo xukunka hayo inay iyaga ay difaacaan. Aniga hadda labada qabiil haysto labadaba midna ma ihi aniga, shuqul aan ku leeyahay na ma laha, laakiinse shaqada iyaga ay qabteen ayaa ah shaqa la taaban karo. Marka waxaa fiican maanta in raggan maaragtay oo joogo, yani xataa ninka jooga baarlamaanka, ninka jooga maaragtay iyagoo dhan, prime ministerka, presidentaha, in la taakuleeyo oo 2 sano iyo 3 sano kale in loogu daro iyaga. Waana loogu daraa, waa ogahay aniga in loogu daraayo, waa huba aniga. 3 sano kale, 3 sano kadibna waxaan kugu bishaaraynayaa in after 3 years one of those maaragtay Khayra mis mid kale inuu haddana 4 sano kale isku soo qabanayo. Waa sheekada Erdogan uu ku yimid ayaa istaraatiijiya u ah iyaga. Nidaamka Turkiya ay ku shaqaynaysay iyo Ruushka nidaamka uu ku shaqeeyo ayaa Marna prime ministerka noqonaya madaxweyne, marna madaxweyniga prime minister noqonaya. Another maaragtay 8 years ilaa iyo 12 years taasay noqonaysaa. Waana ogsoon yahay ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh
Maya, cid kale wax ku aamini karna meesha ma joogaanba. Cid kale wax ku aamini karno ooba dalkiiba maanta aan ku aamini karna maba haynabo.
iyaga Iyagana waa ogsoon yihiin iyaga, laakiin iyaga midaan ku yidhi waa iyaga xoolahooda ku ilaashanayaan meesha, iyaga xoolahooda. Marka dadka Soomaaliya waxaan aniga aan dhihi lahaa maaragtay dowladdan socoto inay iyaga kaalmeeyaan. Marka Soomaalida maahmaah qalada ay yaqaanaan, waxay ku yidhahdaan yani dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanto. Wax la yidhahdo dowlad xun adduunka ma jirto. Governance waa dowlad, dowlad waaye, ma xumaan karto, mise inay corrupt ahaato mise inay fiicnaato, labadaas wax ka dhexeeya malaha. Marka raggan dowladnimada wado iyagaa loo baahan yahay maaragtay in la sameeyo oo la kaalmeeyo si ay wax u qabtaan. Waayo maanta waa aragtay adduunkii oo dhanaa lagaa yaqaanaa maanta. Maanta idaacadihii adduunka o dhanaa lagaa sheegaya. Maanta Masar iyo waxaa kugu dagaalamaya iyo Qatar iyo Sacuudi iyo Imaaraadka inaad adiga cod aad siiso. Maalinna waxay ahaan jirtay kursigaaga bannaanku yaalla hataa qof fadhiisan jirin malaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Eber uu ahaa Kursigaaga Jaamacadda Carabta nina ma fadhiisan jirin, midka maaragtay AAU-da, United Nationka. Yani marka xaggee laga heli karaa nin yani sacrifice u sameeya noloshiisa oo dhan? Maanta ninka Soomaaliga wuxuu u jecel yahay adduunka inuu qaato baasboor Americana. Everyone nina baasboorka Amerikaanka wuxuu u dhaafay inuu adiga uu shaqo kuu qabto.
Beenta, beenta, beenta ma marka Muxsin, marka Muxsin, maadaama aan nin dhalinyaro aad tahay, nin oday aad tahay, wax badan og, waxaan rabaa ilaan dalkanaga madax baa soo martay.
Appreciate all this. Marka marka waxaa marka
Dowladda tii hadda u dambaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii, saddex ra'iisul wasaaruu bedelay. Markuu xilka wareejinayana dalkii qasnad maran buu wareejiyey uu ka tegey, asoon mishaar bixin, baarlamanka siin, golayaashii dowladda siin, ciidanka siin, shaqaalihii siinna waa ka tegey. Nimankan maxaa u dilaacay? Macdan bay hele? Xaggee mishaarkan kala go'a? Maasha Allah, saaxiibkii waa ka go'ay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad way soo ataagaranyahaa kadib male. Marka waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaad adigu qiimayso, adigu inaad qiimayso. 2 4 sano uu soo joogay, saddex ra'iisul wasaare uu cunay, hal mishaarna ma bixin, hal shilinna ma bixin. Qasnad maran buu dhiibay, dal dhan oo New Deal helay oo dekado lahaa oo canshuuro qaadayay, qasnad maran buu dhiibay. Xitaa ma xishoon. Kii qasnada marnaad dhiibay oo deynta lagu lahaabaa hadda wuxuu ku leeyahay dalkii meel xun buu u socdaa, dalkii meel xun buu ka degayaa, xaal ha la badbaadiyo. Dal isku haystaan isku maxaad isku kaaya dhiibtay? Maxaad nooga tagtay oo ummaddan aad uga tagtay? Haddii caawa ciil ma qabeen Xasan Sheekh Maxamed inta ordo sidii Tigreeg iyo Meles Zenawi uu degmadu ka yimid, inta Al-Shabaab ka xoraysto oo mashaariic geeyo oo dhiso, nin raga ahaan lahaa, nin raga ahaan lahaa. Hadduu Jawhartaan dhiso oo mashaariicii warshado ka furo, dhaqaalo bixiyo, Al-Shabaabka Jawhar iyo Aday baan udhexeeya ka xoreeyo, waxba dadku waxba u qaban lahaa. War qof baan jeebkiisa waardiyeynaa habeen iyo maalin, maqaadihii qarshaynu ahaanaa oo qarankeenni u burburinaa? Waxaan aqbali karna maaha. Soomaali waxaan ka rabaa qabiil kasta inta xun ee caadaqaatayaasha ah, ee aan sharafka iyo karaamada lahayn, ee aan diinta iyo iimaanka lahayn, inaan qabiil kastaba laga saaro oo dad wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed aayahooda ka talin kara aynu kaysano. Hadalkaasi waxaa la rabaa inuu qof kastoo Soomaaliya hoosta ka xariiqo, uu yidhaahdo maanta waxaani shisheeyaha Itoobiya hadashay. Wasaaraddeeda arrimaha dibadda markii dowladdan Abi ay la wareegtay, warqadihii la helay, waxaa la helay shaqaalo annaga aan u naqaano hogaamiyayaal, wasiirro, xildhibaano aan u naqaano dowladda inay xukumaanba, waxaa la yidhi sirdoonka Itoobiya ka tirsanaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, dadka saa u liitay oo u baaba'ay, meel ka xun oo la istaagi lahaa ma garanaysaan? War meel ka xun oon istaagi lahayn caawa ma garanaysaan? Oo Ilaahay haddii caawa senatarkii adiga ku matalayey ee golaha sharci dejinta kuu fadhiya intaas oo milyan matalayey la yidhi dowlad hebel u jaajuus iyo warqaddii caddeynta lasoo dhigay, haddii xildhibaankaaga la yidhi Kenya jaajuus iyo u shaqeeya, macnihii dadka noloshoodii iyo dowladnimadoodii iyo wanaaggoodii, macnihii intee in la-egba waxaanay ku jiri karnaa? Waa la soo bandhigay, magacyadoodaa la soo bandhigay. Sambaloshaa ka mid ahaa, Xasan waxaa ka mid ahaa, Fartaag baa ka mid ahaa, Axmed Madow baa ka mid ah. Waxaasoo dhan baa inay haysta Soomaaliya. Marka waxa maanta ku hardamaya waxay tahay jawaasiistii iyo kooxihii waddaniyiinta ahaa ee dalka difaaci lahaa. Dowladdan maanta ciidan bay dhistay awood leh oo amniga dalka lagu hadlayn karo, AMISOM looga maarmi karo.
Runtaan idiin sheegay, dowladda waxay dhisay shacab wanaagsan oo qulubtooda dalkooda difaacanayo oo diyaarsan, oo dhalinyaro iyo hooyooyin oo dalkooda difaacanayo, oo magaalada Muqdisho joogo, oo gobol kastoo Soomaaliya joogo ayaa diyaarsan. Ummaddii rajaa soo gashay, ummaddii wanaag baa soo galay, ummaddii horumar bay arkaan, ummaddii dowladnimay arkaan. Dibna u laaban mayaan ilaa ay xaqiijiyaan hayaanka geedigooda meesha u socday ee wanaagsan ee naqa ay madaxdooda ku hogaaminayso. Dib ugu laaban mayno halka aynu u socono. Dalka loo ma taqaannaa loo xirxiri maayo ashqaas dana shisheeye u adeegayo oo maslaxado gaar. War Soomaaliya, haddii madaxweynihiinnii qaranka uu jaajuus noqday ee in soo xukmay astaantiinnii maanta wiil yaro Imaaraada gacanta ugu yeerayo, haddii ra'iisul wasaarihiinnii uu afkiisa ka qirtay ee laba mar dalkan soo xukumay in uu shirkad DP World la yidhaahdo Imaaraati ah uu jaajuus u yahay, gurina ay siisa, dhaqaalana ay siisa, dalka Soomaaliya soo burburi leedahay, waa maxay dowladnimada aad raadinaysaan? Marka xaqu wuxuu ahaa in lasoo qabtay la daldalo oo inta geed lagu xidho la daldalo, laakiin qabyaaladii baa naga xoog badan. Qabyaaladii ayaa inka xoog badanto, qarankii baad u burburiseen. Waxaan leenahay marka dhammaanteen jawaasiista qurunka ah ee dalka iyo dadka baabi'isay aan meel uga soo wajeesano. Qabiil walbay leeyihiin, qabiil kastay leeyihiin, cid walbay leeyihiin, saaka la kala saari maayo. Waa isku maslaxad. Maanta waxa Farataag iyo Xasan iyo Shariif Xasan oo madaxweyne ahaa, Farataag iyo Xasan iyo Shariif isku geeyey iyo Cosoble iyo Cabdiraxmaan isku geeyey Cumar Cabdirashiid, maslaxaa isku geysa ayaga qaas u ah ee maslaxad dowladeed iyo daleed midna ma ah. Inaad ogaataan baa la rabaa midda ayada. Har iyo habeen qof kasta mas'uuliyad baa saaran qaranka ilaalsano. War dalka waxaan aan ka difaacano. Aad baan u jaanis fiicanna, nasiib baan haysanaa, wallaahi nasiib baan haysanaa, wallaahi waa jaanis fiicannahay. Waxaan ku jaanis fiicannahay madax caadilahoo inoo shaqayso wanaagsan baan haysanaa. Lambar 2, cadowgii Milla Zanaawi halkaa inoo fadhiyana baabi'inayay ee daalimka ah iyo Tigrayga Ilaahay baa naga saaray. War aan ka faa'iidaysana fursaddan dahabiga ah ina soo martay. Aan iska fiir, wuxuu ku leeyahay la taliyow shirkadda u yahay Imaaraadka waa ra'iisul wasaare. Hadda fiiri David Cameron oo dalkan ra'iisul wasaare ka ahaa, shirkad maanta kale ma la taliya muu noqon karaa? Bal fiir inaanan aqoon dowladnimada ii sheegaya oo waxa aad ka dhigteen qof jeebkiisa, qof jeebkii wax gala inaan inta imsaan waardiyen karnaa, imsaan ma liibaano lagu leeyba liibaano noqon karnaa, imsaan sii ahaan karnaa saan oo aan waxaan kusii jiri karnaa. War waxaan leenahay indhahaan kala furno. Dhammaantood maslaxadda qarankan kama shaqaynayaan. Agoon wax ma taraan, kii u shaqeeyey wax ma taraan, dad wax ma taraan, dal wax ma taraan. Maslaxad u gaar ah oo ayagu ay leeyihiin bay ilaalsanayaan. Dalkana loo curyaamin maayo. Soomaalidu waxaan leeyahay, shacbiga Muqdisho way fahmeen, shacbiga Muqdisho way fahmeen, Soomaalidu way fahantay. Waxa taageerada keliya oo haystaan afar wiil oo qurbaha Facebooka ka qaylisay haystaan, wax kale ma haystaan. War anigu haddii maanta nin Soomaali ah oo kale oo dalkan aanan waxba aanan ku eedayn oo aan leenahay yaanan aflagaadayn, aanan ku degdegin, ciil ma qabeen. Laakiin inta ninkii gacanta inta qaatay duulay oo yidhi soo saxiix badda la yidhi soo saxiixay baa maanta soo qaawan oo madaxweyne usoo taagan u dhahay saamiley siyaasad baa lahay. Aniga Farmaajo madaxtooyada qaranka ee maalinta February waa u simannahay, dalkaana eebada unta geliyey. Qarankiisa keliyaha waxaa ku dhimatay 4500 oo Soomaaliya muwaadiniina. In maxkamad lagu soo taagay ahayd, in maxkamad lagu soo taagay ahayd. Shakhsiyadda noocaasoo kale ah, shakhsiyadda noocaasoo kale ah. Marka qadaadweynka midkaan ku hayo waa waqooyi, waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay, waa soo qabanaya, ha hadlo, waa kaas caawa. Marka shakhsiyadda noocaasee liidato ee dalkeedii iyo dadkeedii baabi'isay baa maanta doonaysa inay ummadda kiciso. War waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ayadeeda ha ka tashato, waxaana aan meel uga soo wada jeesano. War waxaana midka Faysal Cali Waraabe iyo Deni maxaa isu keenay? Maxaa danta ka dhaxaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faysal Cali Waraabe maxay tahay? Ilaan Faysal waaba go'ay buu leeyahay, ictiraaf buu raadinayahay. Danta ka dhaxaysa Xasan Sheekh Maxamuud ina Cali Waraabe maxay tahay? Danta ka dhaxaysa Cabdi Xaashi iyo ina Cali Waraabe maxay tahay? Inaad fahantaa la rabaa. Danta uu ku difaacayo ninka la yidhaahdo Axmed Karaash uu ku caayayo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo uu difaacanaya maxay tahay? Dhammaantood jawaasiis u wada shaqaysa Kenya iyo Imaaraadka wey. Ilaahay baan ku dhaartay, caawa idin dhaaranayaa, beenaan idin sheegin. Soo caawa halkaa ma joogo oo ninka halkaa fadhiya ma ihi. Haddii madal iyo qurun lala yimaado Soomaaliya, waxaan leeyahay qabiil kasta oo Soomaaliya dowladnimo ma jirto. Mar haddii baarlamankan isku darsanay iyo sharciyaddii dalka la burburiyo, Waxaan leenahay bakeelo nin burkaaga, ninkii isdifaaci karana dalka ha difaacdo, ninkii dalka ku hayn kara Kenyaanna ha ku hayo. Waan la isdifaacaya dalka, nin walba mataqaanaa wixii baan u laabanaynaa. Ilaan waxaasaad raadinaysaan. Waxaa hadda la kari lahayaa wixii aynu soo marnay xumaanta ahaa, kuwii aanan ba'na ka ahayn ta'na ka ahayn baa ilaa hadda iswaalay. Soomaaliya waa soo wada ciyaarnay, Serie B iyo Serie A baan kala ahayn. Dadna waa la ilaalinaya, dadna waxbay ilaalinayeen. Runtaan isu sheegaynaa, kuwa la ilaalinaya baa fadhiisan la oo xabaddii u ordayo. Soomaalidu waxay tiraa libax nimaan aqoon baa rikarto. War heedha, xabadii waa tii ku wiil iyo walaal tirtay. War waa xabadii waa tii qarankeenni cuntay. Xabad nin yaqaano uma ordo adeer, ha iswaalin waxbane. Xabad nin yaqaano uma ordo. Dadka aad xabadda ugu hanjabaysan inaad barataa fiican, intaas kugu dhaaf maayo. Dadka aad xabadda ugu hanjabayso inaad barataa wanaagsan. War amay ku wanaagsan tahay dowladnimada inaan ilaalsano? War amay ku wanaagsan tahay wixii aan ku heshiinay inaan ilaalsano? Aniga Soomaali baan ahay, adiga Soomaali baa tahay. Dan ima mateladii, Xasan ima matelo, xisbigiisa kamid mihi, shaksi aniga ila mid ah waa madaxweynihii horaan u aqaana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbigiisaan ima matelo, codna ma siin. Maxay ahayd, Axmed Madoobe ima matelo, imana xukumo. Waxaa i matela xildhibaanka golaha sare iyo kaloosii fadhiya i matelo, adigana ku matelo. Intaasaa naga wada dhexaysaa, ilaalsano. Haddaa intaa garan weydaan, waxay aad ka heshaan dee adinka waxba iga siinin. Adeer, dadka looga cagajugleeya waxa noocaas oo kaalana barta ma taqaanaan. Dadka waxaa looga cagajugleeyana barta marka hore, ha degdegina, adinkoon degdegin inaad barataan baa la rabaa oo adna ku degdegin. Xabadii markii la dagaalamay, la ciyaaray, ciyaartii meeshay ku dhacday waa la ogyahay. Serie E iyo Serie B iyo Serie C baa la kala ahaa. Tii marka haddaad nagu celisaan, wax macnaa ma keenayso, wax macnaa. Axmed Shire bal aan soo qabto. Axmed Shire, wax macnaa ma keenayso. Marka carruurtan burburkii kabacdi, I think waxaa lagu 2000 bay dhasheen. Waxani waxa qaylinaya 2000 bay dhasheen, waxaan waxba garanayn sax.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow Mahad Shire.
Fiican walaal, seeta.
Sead u aragtaa odagan lagula soo tuuray ee masiibada ah ee awalna tiyaatarka ka shaqan jira, fanaanka ahaa, layidhi guddoomiye aqalka saraa tahay, masiibada ah ee qaranka Soomaaliyeed maanta inuu dhabar jabiyo doonayo, ee ay dowladaha shisheeye soo dirsadeen oo dhahayo madal ha la aado oo sharcigii iyo golihii sharci dejinta iyo baarlamanka laga tago?
War ninkan waa lagu qaldoon, nin muwaadin Soomaalida baa loo malaya, laakiin sidii loo malaynaya iyo siduu isku soo baxay isma laho.
Maxaa inoo dana marka?
Waa inaan isdhaafina hadda, waana ummadda loo sheego wuxuu yahay qofkan marka hore uu isqarinayay, tuug buu ahaa adiga.
Oo marka sharciga marka baarlamankii aan matalay intaan ka tagna miyaan saamiley iyo madal aadnaa, mise sharciga dalkaan ilaalinaa annaga?
Saamiley horta waxa la ma jiro. Saamiley qof kastoo Soomaali ah ayaa saami ku leh, waxaa la dowladda Soomaaliyeed. Laakiin odaygan waa oday uu ka dabada ka riixaya Deni iyo Axmed Madoobe iyo Imaaraat.
Maxaa inoo dana marka?
Waxaan wadan inaan de iska difaacno waxa daba dhalifka ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, muwaadin caafimaad qaba, Allah ku barakeeyo. Waad arkaysaa, ninkani wuxuu sheegay saamiley wax la yidhahda ma jiraan, saamiley wax la yidhahda ma jiraan. Saamileyda waxaa weeye qof kasta oo Soomaali ahaa saami dowladdan ku ah. Saamiga aad dowladnimada Soomaaliya ku leedahayna nin baa kuu fadhiya, kuu matalo, xildhibaan oo labada gol kuu fadhiya. Saamiga kasta oo aad dalka ku leedahay nin baa kuu matalo oo kuu fadhiya. Intaa inaad fahantaa la rabaa, intaa inaad fahanto oo caqliyadaada gashaa la rabaa. Ka yeeli mayno, ogolaan mayno waxa sharci darro ah ninkii noola yimaado. Cid aan ka yeelina male. Walaa beel caalam baanaa ka yeelin, walaa aqal saraanaa ka yeelin, walaa maamul goboleed baanaa ka yeelin. Dalku meeshuu joogo maanta nabad buu joogaa. Waxaynu u wada dhannahan haysanaa aan ilaalsanno. Haddaad wixii ka dheeri wadaana, nin walba mataqaanaa xanihiisaa furo. Xabadine cid maanta loogu hanjabi karo iyo cid wixii doona loo sheegi karo waa dad dhashay dalka wixii ka dhacay kadib dhashay wey. Dadka wixii dalkan ka dhacay kadib dhashay wey. Kuwaas soo ordayay nin inta cadow soo kaxaysta ummadda Soomaaliyeed ku baabi'inaya dalka ayay taageerayaan, oo ummaddii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed ku soo xadgudbay oo jaajuus ah oo maslaxad dowlad ay leedahay oo dhulkan inay ku xalaashato doonayso oo dadka ku duqaynayso ayaa nin qabiil ku taageeraya oo dhaqaale ku bixinaya oo u qaylinaya.
Ma oga shakhsigan waxa uu yahay iyo wuxuu ku yimid iyo meesha u socdo iyo danta laga leeyahay, ma garanayo. Axmed Madoobe qaarkood waxay u qabaan inuu madaxweyne yahay oo nin Soomaaliya. Qaar nimo badan oo reer koonfureed waa mataqaanaa, wuxuu Axmed Madoobe nin wadani oo nin fiican wey. Muxuu wadani? Hadduu wadani yahay, miyuu soo raaci lahaa addoon Afrikaan ah oo ka liito oo dalkiisa u socdo inuu qaatin rabo? Inaad taas fahantaa la rabaa, caqligaaga geliso. Dalkan duulimaadka lagu soo qaatay iyo kuwa gacanyarayaasha waa cadowga, waa inaan meel uga soo wada jeesanaa. Nin walbana say ugu badin kartay ugu badinaysaa. Wallahi inaan been idiin sheegin, qof kasta say ugu badin kartay ugu badinaysaa. Hadday runtii wixii la wada lahaa iyo ogolaashadii diido, Cabdi Xaashi wuxuu noqonayaa nin reer Hargeysa ah oo xaafadda Dumbuluq ka yimid. Haddii halkaa hala aado Dumbuluq, hadduu rabo Axmedow ha u geeday Dumbuluq, hadduu rabo Garow ha geysto. Aniga ima mateli karo, igumana xukumi karo. Wuxuu asaga uu rabo oo dana maslaxada gaar oo lacag ku qaatay iguma xukumi karo.
Ow.
Alla yaa cizak, soo dhowow maan yaale.
Waa ku salaamay Maxamed seeta.
Alxamdulilah, waa fiican. Cabdi Cilmow, seed u aragtaa waxaa sharci darrada ah oo hadda ka hor u martay? Soomaalidu waxay tira dhurwaa la tag bartay ku dhig waa ku ceeb. Waxaana iyadoo dalku sharci ka jiro oo baarlaman ka jira, inta baarlamanka la laalay baa wax madan la yidhahdo Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe iyo Dari baalkii Cabdiweli Gaas loo laabtay. Haddana wixii shalay oo aan aasnay bay raadinayaan oo waxay rabaan. Waxaa la yidhi lax intii aan inta laga inta haa marka intaan la qalin indhaheedu kor ma arkaan, intaan la gowracin. Waxa ay nimankan ku qanci karaan oo ay raadinayaan oo keliya waa madal. Madalna qarankan maslaxadiisa iyo dowladnimada iyo sharciyadda dan uma ahane. Maxaa inoo talaa shacabka Soomaaliya?
Niyahow, kuwan horta kuwa Ilaahay dadka ku salladay weeye oo nimankan maamul goboleedka la magac baxay. Kuwa ducaysan ma aha. Marka kuwa ayaga waxaan leeyahay yaan loo joojinin Deni iyo Axmed Madoobe iyo nimanka hadda mucaaradka ee dowladda hortaagan inay wax qabato. Waa nimanka ayaga ah. Maamuladan kale hadda Galmudug iyo South West iyo waa fiican yihiin ayaga. Marka waxaan leeyahay dowladda go'aan ha ka gaarto, dib yaan loo noqon, hor ha loo socdo. Marka waxaan leeyahay
Sharciga dalka waxaa loo idmaday golaha baarlamaanka. Ku soco.
Maya, waa sidaas, waa sidaas. Nimankan ayaga eh waa niman rabaan inay nin kasto macnaha meeshiisu iska joogo oo wax meesha ku cunu rabaa ee dowladnimo ma rabaan.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay dowladda ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, dabadhilifka ha dhaco. Marka waad mahadsan tahay adna Maxamed.
Aad iyo aad. Waxaan golaha sanadka aqalka sare aan ka codsanaynaa dadka majoritiga caafimaadka qabow. Maanta waxaan mudaharaad u nahay odagan masiibada ah ee nagula soo tuuray ee inuu qaranka dhabar jebiyo xilli adag ayadoo lagu jiro. Waxaan maanta la soo shirtagay inaad ummadda badbaadisaan oo ka qabataan. Golaha waxaan uga baaqaynaa haddaan shacbiga Soomaaliyeed ayaga soo doorta aan nahay inaad shir deg deg ah hadda cilaamisaan oo weliba shirguddoonnada labada guddoomiye ku-xigeen ay shirguddoomiyaan oo ninkaa meesha laga tuuro. Waayo uma qalmo mas'uuliyadda noocaasa inuu qaado, uma qalmo mas'uuliyadda noocaasa. Waa in la dhaafiya ummadda. Haddaan la dhaafin waxaa weeye dhibaatay noqonaysaa. Waxa noocaana haddaan hadda la dhaafin waxaa weeye ummadda Soomaaliya dhibaata u keenaya. Xilli maanta waxaan lagu hadli kara lama joogo. Xilli maanta ay dalku xasaasi marayo, doorasho loo dareerayo, oo cudur halasa jiro, oo dowlado inkaar qabo oo ummadda Soomaaliya duulaan ku ah dhulkoodii ku haystaan, oo calosoo shaqaystayaal la soo kiraysta dalka loo soo diray. Waxaan leeyahay golaha sanadka, weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo kan koowaad Bukhaari iyo maanta shacbiga Soomaaliya u heeliya oo shir deg dega qabta oo mooshinkan maanta la keenay isla maantaba jawaab bixiya oo qarankiina u heliya oo odagan masiibada ummadda dhaafiya oo shaksi wanaagsan oo dalkan iyo dadkan difaaci karo u doorta. Kollayba soo noqon mayo, dib damba loo dooran maye, la dooran maya. Maantana dhaafiya, yuusan mar dambe hadalkiisa yaanaan maqlin, hadalkiisa yaanaan maqlin, hadalkiisa dambe yaanaan maqlin. Cabdi Xaashi waxaan leeyahay, hadda ka horna waa kula hadlay. Cabdi Xaashiyow, waxaad mooday Cabdi Xaashiyow kuu shaqayn mayso Faysal Cali Waraabe inuu qadka kuu soo galo oo qaranka hagardaamay ku yidhahdo kuu shaqayn mayso. Cabdi Xaashiyow, ummadda Soomaaliya caqabad baa ku tahay, kuu shaqayn mayso. Cabdi Xaashi, caqliyadaada waxaa ku jirta in Muuse Suudi weli aad magan u tahay uu asaga ku ilaalinayo, inaad guddoomiye baarlamaan oo Soomaaliyeed oo aqalka sare ah oo aqalkii dalka ugu sarreeyay aad guddoomiye u tahay ma aaminsanid oo aad caasimadaada ku nooshahay. Weli in mukulaal madow lagaa yahaad aaminsan tahay. Waxaan ku leenahay indhaha kala fur.
Waajibkaaga aqoon garo, xilka aad ummadda u haysato ogsoonow. In aad maanta tahay shirgudoonkii aqalka sare ee Soomaali matalaya inaad tahay, caqliyadaadu ha gasho. Da' baad ku jirtaa oo maanta laaluushaad ku qaadato qaranka aad ku burburiso dhowr malyan, inta aad ku noolaanaysa way yar tahay. Cimri yar baa ku haray. Aakhiradaada u tur, naftaada u tur, dalkaaga u tur, ka bax waxan. Waxaan leeyahay wiilasha bootaynayo, qaylinaya, qaab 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 ku hay. Waxaan leeyahay adeer, dadkan dadka loo dig idamleeyo ama xabadda iyo waxaa loo sheego dadka ka raadsada. Adeer, xabadi xalkeed waynu soo aragnay, waxay tahay soo aragnay. Dowladda Soomaaliyeedna qabiil qabiil magan looga yahay ma jiro. Anaa hadda idiin sheegay, cid magan looga yahay ma jiro. Waxaynu wada leenahay weeye, kan ugu yar iyo kan ugu weynba aan wada leenahay, aan wada ilaalsano. Haddaa intaa garan weydaan, waxaad ka heshaan waxba iga siinin. Cabdi Xaashi sharci darruu la yimid, dhaqan xumuu la yimid, asagoo cimrigaa ku jira. Ma adow intaad ka baxda ku soo laabo, ma adow intaad ka baxda beejkayga ku soo laabo. Dhaqan xumana ma ogolaanayn. Waxaan maanta saddexda maalin lagu soo laabanaya waxay tahay sanatarro badan oo Soomaaliyeed oo dalkoodii u dhiidhiyey oo u danqadaan arko hadlayo. Sanatarrada waxaan leeyahay ka dhabeeya ummadda adinka in ka war sugaysaa. Niyadjabkan maalinba taagan, qof aan shaqadiisa garanayn qaranka ha u curyaamin. Maalin hadday ka dhiman tahay qofka hadduu shaqadiisa gudan waayo waa la celinaya. Maalin, one day hadday ka dhiman, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Maalin hadday ka dhiman tahay qofka hadduu shaqadiisa gudan waayo, mahado walaal intaa ka baxda ku soo laabo. Cabdullaahi waad soo dalbatay, soo qabaad leedahay, haddana ma taqaannaa ma qabsanaysid. Maalin hadday ka dhiman tahay shaqada. Ismaaciil Kilic, okay, Ismaaciil Kilic, ma camera kuma shidna adigana, camera kuma shidno, camera kuma shidno. Maalin hadday shaqadaada ka dhiman tahay, maalin hadday shaqadaada ka dhiman tahay, haddaad qabsan weydo waa in lagu cayriyaa, waa inaan qaranka loo curyaamin. Meel xasaasi oo adag buu marayaa. Bridgekaa yarka haddaan ka gudubno, dowladnimada Soomaaliya waa la xaqiijiyey. Bridgekaa yarka haddaynu ka gudubno, dowladnimada Soomaaliya waa la xaqiijiyey. Waryaa, waxaad arkaysaa, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey in dadkan dad baaba'ay oo inay dunida ku noolaadaan aysan xaq u lahayn. Dadkan dad baaba'ay oo dunida inay ku noolaadaan xaq u lahayn. Ninkii shalay ninkii uu ka soo cararay yiri waa i kufsaday, ka soo cararo iska soo dhiibo, dowlada Yurubiyaana sharci ku siiyeen, ayaa qaylinaya. Intuu dhidido dhidido uu qaylinayaa, xabsigaa laigu soo kabsaday ninka dhahaya. War haddaad laandheero tahay oo saan u hadli kartid, maxaa laguu xiray? Kanaysan soo midka hadda difaacayso kaa shalay ka cabanaysa ma aha, kaa difaacaysa soo ka cabanaysa ma ahan oo ku soo kufsaday. Dadka saa u liitaanu nahay oon qofka wanaagsan wax u qabanayo iyo qofka waxaan u qabanay kala garanayn baan nahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaynu nahay dadka noocaas ah ee shalayta kuu ka cabaadaya oo ka qaylinaya buu maanta afka ufur ugu sii daynaya, u qaylinaya baq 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 baq. Lama rabo waxa. Waa inaad garataa, waa inaad tintaa isku dhinac u xirantaa, waa inaadan noqon qof jaahil ah wax magarada inaad noqon, waa inaad caqli garaad caqli yeelataa. Dalkan cidna sharci darro lagama yeelayo, sharci darro qof laga yeelayo oo Ilaahay uuntay walaal ma jirto. Sharcigaan u hoggaansanno, waxaynu ku heshiinaan u hoggaansanno, nidaamkaan ilaalino. Haddaad ilaalin weydaan oo nidaamkaa la ilaalin waayo, adinkay aabba idin leedahay. Maanta caasimadda Xamar way qurux badan tahay, noloshii way isbeddeshay. 3da sane iyo bilaha ay nimankan fadhiyeen, noloshii Xamar way isbeddeshay. Dhaqaalaa la helay, shaqa abuur bay dhalinyaradu heleen, xarumihii dowladda waa la qurxiyey, dalkii waa la dhisay, qurux baa ka socoto. Ma caawaad arki doontaan waxa la soo bandhigayo oo xarumihii dowladda ee la dhisay ee quruxda badnaa baad arkaysaan. Intaasi lacagtaasi waa la hayay, maxaa loo dhisi waayey? Maxaa shaqaalaha wax loo siin waayey? Maxaa dadka wax loo siin waayey? Maxaa dadkan dalkan loo dhisi waayey? Maxaa haykalkii dowladda loo bedeli waayey? Lama aadina maalin walba marka tuug asaga jaabkiisa qaada ama dhergaha jaabkaan buuxsanaya ma ilaalin karnaade. Xamar maanta way samato baxday, way noolaatay, way ka raysatay, way ka raysatay wixii juhalada ahaa ee dadka iyo dalka u baabiyey. Aad baan kuu salaamaya fanaanadeena qaaliga ah, soo dhowow. Aad baan kuu salaamaya. Marka dadkii xumaa ee urayay ee dalkan iyo dadkan badbaadiyey waa laga raystay, wallahi waa laga raystay. Maanta Xamar way shidan tahay, way qurux badan tahay.
Maanta Xamar uma baahna waxa aad ka sheekaynaysaan. Xamar maanta dan waxa u hayo kan waxay xaqa u lahaydna u soo celiyey, Xamar kan dhisay ee qurxineeyey, Xamar kan qurxiyaa dan u ah, Xamar kan shaqaalaheedii iyo dhallinyaradeeda shaqo u abuuray ee dhaqaale u sameeyaa mataqaanaa dan u ah. Dan uma ahan tuug danayste ah ee aan dad iyo dalba u naxayn, dan uma aha, mana yeelina. Marka dadkaasi malaha waxaan u malaynaya, haddayna waa sheegay, waxaan idhi malaha Burundi iyo Rwanda iyo ciidan kala imaanayaan. Markee dadkani waa dadkii ay shalay qadiyeen, dadkani waa dadkay badahoodii dhaceen, dadkani waa dadkay ku laayeen muqaawamadii oo wax u soo baxa la waayey, agoontii aabbayaashood Amxaarada lagu laayey. De ayaguna ilmahooda agoontayn mayaan, ayaguna ilmahooda agoontayn mayaan. Qarankanna dib u laaban maayo, cidna loogu hanjami maayo xabad. Ciidan xoog badan oo qaranka difaaca waa joogaan amnigiisa. Ciddii amni darro la timaado, anaa hadda idiin sheegay, waa la diyaar garoobay, qaranku waa diyaar garoobay. Doorasho ciddii dan male, waa la tartamaya, tartan ciddii dan male. Siyaasi kasta oo muwaadin oo xaq leh oo Soomaali ah inuu sharaxo jagada dalka u sarreysa u sharaxo xaq buu u leeyahay, laakiin ninna laga aqbali maayo fawdo iyo muqaawamo waxaan jirin. Ciidanka qaranka Soomaaliya gacan birahay ku qabanayaan, waa la soo qabanayaa, meel baan la saaraya. Marka anigu waxaan taageersanahay, marka aan ku qanacsanahay caawa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha shaqadii wanaagsan ee qaranka u qabteen. Waxaan ku taageeray qabiil ma ah. Midkaan ilka yar buu ku haya. Ilka yar horta, ilka yar macnaheeda ma taqaana? Ilka yar waa ninkaad maanta qori ugu hanjabayso. Ilka yarta macnaha aad ku hanjabayso ma taqaanaa? Qofkaad ilka yar ku leedahay, ilka yartu waa magacan anigu leeyahay, magacan anigu leeyahay aad maanta dhan igu yeeraysa. Haddaa Cabdi oo tiraa ceeb maa. Ilka yar waxaa la yidhi, adeer, fartan si fiican u gudo aqaanaa, anaa hadda kuu sheegayo, shiish wanaag baan ahay, aad iga cabso. Anaa hadda kuu sheegaya magaca fasirkiisa. Magaca fasirkiisa waa shiish wanaag. Fartuu iyo kilyo adag iyo far la godo ayaa ilka yar magacaan ku baxay. Inaad barataa la rabaa, faqfaq looma baahno. Dadka xabadaha loogu hanjabana barta, dadka waxa beenta loogu hanjabana barta. Sharciyadda dalkana inaan ilaalino waa lagama maarmaan. Waa idiin fasiray magaca ilka yarta, waa idiin fasiray far la godo iyo keliya adeeg waaye. Intaas waay magaca fasirka dartiis. Marka ma maantaad marka aniga intaad banaankiisa waa la isku dhamaanaa, waa adilada waxaasi wax soconaya ma. Dadku reer ba yaa kule war reerku waa wada degan yahay, nabad ha loo daayo. War Xamar dowlad baa inoo dhisana, nabad aan u dayno. War nabad aan u dayno. War Xamar maanta nimcay haysataa, Xamar xaqii Hargeysa haysataa, Xamar xaqii Jubbooyinka haysataa, Xamar xaqii Koonfur Galbeed bay haysataa, Xamar xaqii Puntland bay haysataa, Xamar xaqii Hirshabeelle iyo Galmudug bay haysataa. Dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan reer Muqdishoa laga xulaa, ayagaa iskale. Xildhibaanka Hargeysa laga keenay ee Dumbuluq laga soo doortay dhaqaalihiisa, wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, wuxuu waxaasoo dhan Xamar lacagta uu qaato Xamar bay ku baxdaa. Xamar marka dhiisheeda way buuxdaay, ha ka daadinaa. Shacabka magaalada Muqdisho deganna dhiishaa u buuxdo iyo hoteelada quruxda badan dhisteen iyo shaqaalaha iyo nolosha iyo dabkaa shidan inay iska dambiyaan ma doonayaan. Marka waa runtiis, wuxuu yidhi ninkaasi, aydu ha iska ciido, wallahi hayaanku geediga waa soconaya, hayaanku geediga waa soconaya. Cidna loo joojin mayo, cidna loo joojin mayo. Qofna waxay sharci darra nin raadinayo, sharci darra nin raadinayo meeshuu wax u doonanaya isaga. Qarankan wuu ka gudbay xilligii laisku hanjabayey, qarankani wuu ka tegey xilligii laisu booteynayey, qarankani wuu ka tegey xilliguu amniga uga ahaa dad kale magan uga ahaa. Ciidamo amnigeeda ku filan buu haystaa, ciidamo xasaradaha la dirir u haystaa, dowlad iyo hoggaan wanaagsan oo dad shacbiga Soomaaliyeed meel nag ahoo wanaagsan ku hoggaamiyuu haystaa. Adeer saa u bara baasha marka, adeer baasha saa u baro. Marka tuug ninka la Ismaaciil Kilic, intaad ka baxdo kusoo laabo, intaad ka baxdo kusoo laabo. Waxaan marka annaga haddaan shacbiga Soomaaliyeedna bannaanka u taagannahay oo aan hadda u soo jeednaa waxay tahay xildhibaanadii sharafta lahaa ee wiilkan reer Puntland waaye, waa golaha deegaanka Puntland buu ka tirsan yahay. Wuxuu rabaa inay Garowe qurux badnaato, Xamarna ay bahallagaleen noqdo, shan ku talo iyo shan ku fuulo ay noqoto, Xamar iyo Garowe loo qabsado, taasuu rabaa. Marka waan la gurnaynaa. Asalaamu calaykum xildhibaane.
Asalaamu calaykum.
Xildhibaane, aad baan kuu salaamay. Waxaa tahay xildhibaan golaha deegaanka ah ee Garowe.
Si wacan.
Hadalkii seed u aragtaa ka soo baxay guddoomiyaha aqalka? Codkaagaa nagu soo noqonaya.
Codkaagaan ugu soo noqonaya niyo, bilaahi calayk, codkaagaan ugu soo, Cumar, codkaagaan ugu soo noqonaya. Walaal, intaad ka baxdo ha Mahad Shirow adaan kusoo qabanaya, Mahad Shirow soo qabanaya, Mahad Shirow marka soo qabso hadda caadi taa soo qabso. Marka waxba yaanaan iswareerin.